Tiimamkii dagaalka ka bilaabay Laascanood la guruuba oo la aragtiya oo la mawqifa oo la siyaasada oo ku nool Hargeysa iyo Burciyo Somaliland kale ku dhex nool oo kolba dhinac u carara oo ku soc oo tegey, maxaan ku gobolka Sanaag, magaalo madaxiisa Ceere Gaabo. Waxaan leeyahay nimankaas, adeer, nabadda Ceere Gaabo idinma qosayso. Waxaan idin leeyahay difaacda dhulkiinna, u diyaargarooba ninka idiin soo diyaargaroobay ee xoolihiinnii dhacaya, ee shacbigiinnii laynaya, ee magaalooyinkiinni iyo deegaankiinnii ku taamaya. Ninkaasi hadduu idinka helo godoloolo iyo dagnaan, idinkaa isku dagay. Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan dhowr kelmadood ku naqdiyo arrimaha Somaliland. Marka hore, TV-gan caalamiga ah ee Bulsha TV iyo howlwadeennadoodaba waan salaamayaa, dhammaan bulshaday daawanaysana waan salaamayaa. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Beryahan xaaladaha ka soo cusboonaaday Somaliland aynu la wada soconno, waxaan arkayey ama aan maxaan ku rahday dee dadkuba ka warqabaan niman odayaala oo arrinta kolba dhinac u dhex xarara markay xaaladdu cakiran tahay ee loo baahan yahay dadka nabadgelyadooda iyo wanaagooda na maxaan ku dhahdaayey arrintaa ka muquurta. Marka ay arkaan dadka lagu soo duulay ee reer Somaliland in ay dee wax iska caabinayaan ama ay soo jeedaanna, dadka maxaan ku leeyahay hoodadaamiya. Runtii dhowaan waxaa dhacday inay soo baxayeen baaqaq niman isku kooxa ama isku tiima oo ka soo kala jeeda qolyaha Laascaanood ama maxaan ku rahday kuwa Somalilandiidka ah ee ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland iyo niman kale oo Burco iyo Hargeysa iyo gobolladan maxaan ku rahday dhexe dega oo ka soo jeeda beelaha gobollada dhexe dega oo ismagacaabay oo isku magacaabay guddiyo oo nabad baaq nabadeed soo jeedinaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka weylaha la helaa lo'da la maalaa. Horta marka jawiga nabadda la arkayo ama waddada nabadda la arkayo, nin kastaaba way waajib saaran weeyaan inuu ka shaqeeyo nabadgelyada ummaddan iyo walaalnimadooda. Laakiin iyadoonay taasi muuqan, in la iswadadaamiyo, been la isku sheego, dadkana been loo sheego waa ayaan darro weyn. Dagaalka maanta Somaliland dhexdeeda ka socda ee ay dadka gacmaha shisheeye dabada ka riixayaan ee reer Somaliland ee maxaan ku dhahdaayey sita qadiyadaha ummadaha kale ama dowlado aan Somaliland ba ahayn ama Soomaaliya ama Geeska Afrika ba ahayn qadiyadahooda sita, in badan bay dagaal wadeen. Intaa ay dagaalka wadeen oo dhan, ragga maanta nabadda bilaa shuruudda ah ku baaqaya, waxaan ku idhi waynu garanaynaa wixii ay samaynayeen. Maantana nabadda bilaa shuruudda ah ay hayaan, dee meesha ay ku ogyihiin anigu garan maayo. Waxa weeyaan nabaddu maanta shuruud bay ku xidhan tahay. Ninka yidhi nabad bilaa shuruudaan rabaa ama nabad bilaa shuruudaan ku baaqayaa, waxa weeyaan dee tima calaacalaanay tima ka soo baxayn. Waa waxaan dhici karin, waa waxaan suuragal ahayn. Nabadda maanta nabadda ummaddan reer Somaliland dhex taalla shuruud adag bay ku xidhan tahay. Shuruuddaa ninka qaata ayuunbaana nabadgelyadaas lagula maxaan ku noolaanaya ama lagula noolaanaya. Somaliland dagaalada ka socda ama magac beeleed ha huwanaadaan ama magac jabhadeed ha huwanaadaan ama magac dowladeed ha huwanaadaani, nabadda Somaliland, dagaalada Somaliland waxay ku xidhan tahay calanka tawxiidka laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku qoran tahay. Ninka aqbala ee ayida ee aamina, ninkaasunbaa maxaan ku dhahday Somaliland nabad kula noolaanaysa. Ninka calankaa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku qoran tahay diida, ama ha deganaado Somaliland dhexdeeda, ama beel ahaan dadka reer Somaliland ha ka soo jeedo ama dowlado shisheeye ha ka soo jeeda, ninka taa aqbala ee calankaa aqbala ayuunbay Somaliland, ummadda reer Somalilandna nabad kula noolaanaysaa, nabadna kula heshiinaysaa. Shuruudda ku xidhanna waa taa. Waxa weeyaan nim aanay qusaynin nabadgelyada Somalilandna ina uu ka hadlo iyo inuu madaxaanu lahayn isi saaraa waa ayaan daro. Waxaan arkayay niman marka horeba tiimamkii dagaalka ka bilaabay Laascanood la guruuba oo la aragtiya oo la mawqifa oo la siyaasada oo ku nool Hargeysa iyo Burciyo Somaliland kale ku dhex nool, oo kolba dhinac u carara oo ku soc oo tegey, maxaan ku gobolka Sanaag, magaalo madaxiisa Ceere Gaabo. Waxaan leeyahay nimankaas, adeer, nabadda Ceere Gaabo idima qosayso, mana xidhi kartaan, cidna idiimay diran, maandhaydna uma haysataan. Waxa weeyaan madaxa aanad lahayna laysma saaro. Nabadda Laas Ceeri Gaabo hadday qabaa'il tahayna, waa kii ka hadlay qabaa'ilka Habar Yoonis ee halkaa dega, suldaankoodii Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, waa kii awaamiirta cad siiyey ee yidhi difaac gala, yaanan laydin hodin. Anna waxaan leeyahay anigoo Suldaan Ibraahim Suldaan Ibraahim Suldaan Yuusuf Suldaan Ibraahim Yuusuf Cabdiraxmaana, waxaan leeyahay suldaankaygaa guud ee Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar ayaan la mowqif iyo aragti ahay. Waxaan leeyahay yaan laydin hodin, nimaan idiin furaynin yaanu idiin rarin, yaan been laydiin sheegin. Nimaan maxaan ku dhahday mandate u haysan oo aan maxaan ku dhahday taladeeda lahayn oo aan cidi u wakiilan yaanu af beena iyo hoodadaamo idinla imanin. Reer Ceerigaabow, Habar Yoonis bariyay, waxaan idin leeyahay difaacda dhulkiinna u diyaargarooba. Ninka idiin soo diyaargaroobay ee xoolihiinnii dhacaya, ee shacbigiinnii laynaya, ee magaalooyinkiinni iyo deegaankiinnii ku taamaya, ninkaasi hadduu idinka helo godoloolo iyo dagnaan, idinkaa isku dagay. Annaguna haddaanu nahay ummaddii kale reer Somaliland iyo ummaddii kale reer Shaqo Saxaaq iyo ummaddii kale ee maxaan ku ahay Garxajis iyo Habar Yoonisba, garabkiinaanu taagannahay. Maalintaad hiil nooga, maalintaad maxaan ku ahay ciidan nooga baahataan iyo maalintaad gurmad nooga baahantaanba diyaar baanu nahay. Mar walbana waanu idin garab taagannahay. Nimankaa walaalahaanu nahay ee shaydaanku qaatay ee Harti ee gaar ahaan Dhulbahantena, waxaan leeyahay Dhulbahantow kaasaa inaga dhexeeya. Dalka Somaliland kaasaa lagaga taliyaa. Qofka kaa aaminsan ee kaa maxaan ku ahday sita laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay ayuunbaa amni iyo nabadgelyo ku noolaanaya. Ninka aan kaa aaminsanayn waa cadowgayaga, waa cadowga Somaliland, waa cadowga reer Shaqi Saxaaq ayaanu aaminsannahay. Ninka cadowgayaga ahina inaannu annagu ka saarno hawada iyo isagu inuu hawada naga saaro ayuunbaa noo dhaxaysa. Waxa saddexaad soo raaca waa inuu kaa nala qaataa, nala aaminaa. Waxaan leeyahay dagaalka shisheeye ee dowladaha shisheeye dabada ka riixayaan ee lasoo abbaansaday, lasoo wakiishay ee dowladda taagta yar ee Xamar degan ee qandaraaska lagu soo siiyey inay Somalilandna burburiso, dowladaha jaarka ee Itoobiya kowda ka tahayna dagaal maxaan ku ahdayay nabadgelyadooda khalkhaliso, waxaan leeyahay idiin shaqayn mayso. Dowladda daciifka ah ee Xamar ka talisay, annagu col ma nihin Hawiye, col ma nihin Raxan Weyn, col ma nihin ummadda koonfur degan ee walaalaha iyaga ah. Laakiin sistamka iyo maamulka Xamar jooga ee qandaraas ku soo qaatay inuu Somaliland burburiyo, horena waad u burburin kar weyday, maantana burburin maysid. Dowladaha jaarka iyaga ee walaalaha iyaga Itoobiya kow ka tahayna nagu diri maysid, nalana colaysiin maysid, lana coloobi mayno.
Waxaana ku samayn kari mayso tan kumayaal sannadood baa Itoobiya lala dagaalamayey, maalina lagama guulaysan. Maantana ninka Itoobiya u socda dee dalkiisa ha ka soo weeraro, deegaankiisa ha ka soo weeraro, dadkiisa iyo maxaanku ahay ciidamadiisa ha u soo diro, laakiin annaga noo adeegsan maayo. Nin maxaanku ahday u adeegsanayaana annaga nama dhex mari karo, namana maxaanku dhahdaayey sawirka iyaga iyo aragtida iyadana khaldi maayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa TV-ga iyo maxaanku ahday ummadda ay daawanaysabana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.